Asalaamu calaykum. Annaga waxaan isugu imaanay Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir, beesha Aadam Cali, inuu gafana u joogsado yaan ka wada hadalle, waana isku afgarannay inaan Aadam Cali u geyno, Caabudwaaq loo geeyo, gafana u joogsado. Beesha waa isku afgaratay, waxaanan nagu qasabtay nin xil loo dhiibi karo oo dadka iskugu mid ah oo aabbihiis la hoosargeli jiray, Caabudwaaq feenka ka bixini jiray, awowgii la hoosargeli jiray yuu ahaa. Sidaa awgeed danta loo dhiibo inuu waajibkeed ka soo baxay yaan u garannay, saasaan u cayimannay, u joojisannay. Waa waroo, waa nabad.
Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir waxaan ugu door badnay inuu horta aan xilkaa qaban karo. Ragga waxaa leeyahay saddex shay: ragga hala dhiibo iyo hala dhaho iyo hala dhinto. Waaye hala dhinto hadda anaga colaad wali maanan gelin, laakiin labada kale waan ku hubnaa. Waxaan kaloo hubnaa nin dulqaad badan oo naxariis badan inuu yahay, oo dadka aan kala qoqobin, oo dadka aan u kala sheekayn, oo fitan iyo waxa aan ka shaqaynayn. Nin beec mushtari buu ahaa un, laakiin sidaasuu nagu anfacay oo tolka maanta 100% Ilahay mise tahay maanta Ilahay mise tahay ay ku raacsan yihiin. Waxaana hubnaa hadduu xilkaa qabto inuu Gaarisa County oo dhan inuu anfici. Sidaasaan ugu doorbidnay. Calaf iyo Ilahay mise tahay helmana Ilaahay bay la taallaa.
Wuxuu yidhi dhigabi halkii loo dhigaba waa gamaan xulashadiisii. Wiilka halkii loo fiiriyaba, meesha halkii laga eegaba, waxaa way 100% yuu ku soo baxay. Nin history le weeyaan, nin cidda kusoo dhex dhaqmay weeyaan, nin la yaqaano weeyaan. Waxagalkiisa ayuu ku mutay in loo doorto.
Ana hadda maanta gacantan ku hay gafanada waan siin lahaaba. Ay Cabdilatiif ka awow iyo ka duqow iyo ka caruur iyo intaan baan isla joognay. Aabihiisa Cabdilatiif aniga saaxiibna waan ahayn, adeerkeyna wuun ahaa, ani ciddan aan dhex joogi jiraybo. Marka cidda dabeecadeed waxay doonaba aniga waan garanayaa. Marka Cabdilatiif wuu u qalmaa gafanada, waa u qalmaa. Haddii gafamada iyo wixii la qaybsanaya aawada bay u taallaa, laakiin asaga dayto naf ahaan waa u qalmaa.
Maxamed Xaaji Daahir waa nin fiican oo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu Ilaahayna waan ka rajaynaynaa suu rabo inuu Ilaahay.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Cabdirabe Duqi Reer Siciid, maanta taariikhda ay tahay 8aad 2021da, waxaan halkan iskugu imaanay, waxaan dhiibanay application Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir oo gafana aan la rabno, oo annaga quusaan isku soo raacnay, haddana Aadam Cali aan u yeeranay. Odayaashii Aadam Cali baan yaan u dhiibanay, Ilaahay mastaay maaragtay haa dalabkii ama applicationkii. Ayagana Ilaahay mastaay maaragtay usii gudbiyaan odaygii Aadam Cali, haddana Cawdaq usii gudbiyo. War kaloo aan kusii hadlayno ma jirto, warka annaga waa intaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynay duqii Reer Jibriil.
Aniga waxaan ahay duqi Reer Jibriil. Meeshan yaan iskugu imaanay odayaasha walaalaha anaga noo yeerteen. Waxay noogu yeereen Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir applicationkiisa, annagana waan ka qaadnay. Inaan qaadno oo duqi ree Aadam Cali aan ku sinno, isagana odayaashii ree Cawdaaq uu soo gudbisiyo. Warka annaga waa intaa. Maxamed Xaaji Daahir waa nin fiican oo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu Ilaahayna waan ka rajaynaynaa suu rabo inuu Ilaahay.
Cabdi Daawud Axmed baa lii dhahay, maxaan ahay duqii ree Wacees. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahayga meeskugu kaan keenay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, caafimaadka na siiyey. Maanta maxaa noo yeerarteen beesha walaalaha anaga Siciid Guuleed oo shalay soo saareen nin ay u rabaan gafana. Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir baa nagula yeeray inaan applicationkiisa qaadno, geedkii Aadam Calina aan geyno, aawadana loo gudbisiiyo. Intaasaan maanta iskugu imaanay. Applicationkana waan guddoonnay, geedkii Aadam Calina waan geynaynaa, aawadaqna waan geyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdulqaadir Xayi Daahir.
Cabdilatiif waan isku raacsannahay insha Allahu tacaala inuu u tartamo ama loo soo qaato xilka gubernatorial post Garissa County. Markan duqeyda ayaan usoo gudbinay Aadam Cali, ayagana waxaan filaya inay u gudbiyaan odayga Aadam Cali, isna usoo gudbiya Caabudwaaq. Meesha wixii ka soo baxo insha Allahu tacaala ayaan ku kalsoonnahay oon ku qanacsannahay, waxaanan filaynaa inuu noqon doono ninka ugu habboon. Mahadsantahay, mahadsan tahay.